Asalaamu calaykum dhalinyaro, waa in salaam dhammaantiin. Walaalkii Lone Gamer waaye. Ayaanta waa iska xanuunsanaa toray, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Inta xanuunsan ilaha caafiyo. TikTok waxaalas ma soo dhigin, waa ogtiin, igaraal noqdo. Laakiin khamiis waaye tomorrow. Videogan wax walba oo khamiista ku saabsan aa uga hadlaa. Haddaa baajiyo qalad weyn weyn aa u arkaa. Ma aqaani, maalinta subaxda Arbacada ee markaa soo kaco waxaa dareemaa inay mas-uuliyad isaaran tahay oo video laga rabo dhalinyaro waxay ka sugayso oo aaladan aan ku milaalowne. Okay, 100% waa mahadsantihiin asxaabta muxuu ahay oo nooga xiran Kickta, YouTube-ka iyo TikToka dhammaantiinba. Qof walba oo codkayga maqlaayo aadaa idin salaamaa. Okay, waxaa ka hadlaynaa videogan wax walba oo beriyo khamiisa soo socdo, sax? Warar badanaa jiro. Warar qaar waxaa waaye 2026-dii ku saabsan yihiin, kuwana beritole. Anaga laakiin waxaa focuska saareynaa beritole. Still codkayga weli waa laga dareemaya, garaa lahaada xoogaa si aa wargabsanaa, andha waa cubursanaay. Okay, laakiin anaga waxaa xoogga saareynaa kuwa beritole anagana anfacayo. Okay, waxyaala waxaa jira beritole la qaadayo. Wax ugu weynna waxaa waaye coinska qiimo dhimista la qaadaa. Isku day inaad ka faa'iidaysatid coinska qiimo dhimista. Xataa ogow mid, 2026-da waxyaalaha lagaa qaadayna waxaa kamid a coinska. Coinska noloshaada ma lagaa ceshanayo. Konami ilaa gameka sorab ha noqdo, coinska noloshaada ma lagaa ceshanayo. Ad inaa qalad gashan maayne. Coinskan lacag caadi waaye, waa sida Bitcoinka waxaas camal waaye. Coinkan lacag waaye. So marka isku day marka inaad ka faa'iidaysato, xataa aruurso, meel dhigo 2026-da, si aa macnaha barnaamij cusub, game cusub, player cusub aa ugu soo dhawaatid wax walba oo imaado. Markaas aa ka socono. Marka campaignka galayna. Marka eFootball anniversary 30 yearka ahay oo boosii dhammaanoyaa, gabagabo waaye, tomorrow wuuna ku egyahay. Okay, campaignkan waxyaala fara badan aan ka aragnay. Tuurasho waxayna siiyeen, tuurashooyin freena siiyeen, waxyaala fara badan ayna siiyeen aada u weyn. Campaign waxaa qabaa macnaha campaignadii macnaha lasoo dhaafay oo free lagu qaatay wuu dhaamaa. Ani ahaan wuu dhaamaa, maxaa yeelay campaignkan double, laba mar camal aa free ku qaadana mahno ya. Playero waaweyn aadan aad dooranay, doorashana la geliyey mar, big time yaal horena xasuusana la geliyey, playero qaar waaweyn oo Beeley iyo wax barnaamijyaal fara badan aan ku aragnay campaignkan. Aan ka socono. Marka maxaa la keeni karaa? Marka campaignka cusub kale oo la keeni karaa maxaa waaye? Waxyaala fara badan horta issaarsaaran, waxyaala fara badan issaarsaaran ilaa hadda shaaca laga qaadin. Laakiin beritoole subaxda Khamiista ah wax walbo oo saxda ah beritoole la ogaana. Mar walbo ogaadana, mar walbo saacadaha ugu dambeeyo ee warka si sax usoo baxaan oo gameka lasoo day rabo, marka si sax markaasaa badanaa loo ogaadaa. Hadda laakiin waxyaala waxaa jira hawada marmaraya iyo waxyaala la hubo. Number one otre, FIFA World Cupka oo Konami ay keenayso, kaas way keeni rabtaa. Waxay dhaheen 31-da July a keenaynaa. Laakiin su-aasha marka waxaa taalo, event ahaan may u keenayaan mise campaign? Okay, isku day warkeyga inaa fahamsa, tartiib ii dhegeyso. YouTube-ka video aa soo dhigayay Isniin miya, maalin Isniin aa soo dhigay haddaa qaldan, Isniinta hadda mee teeda kaleeto. Waxaa idinku dhahay Konami waxay keenay FIFA e World Cup. Konami aana shaacisay inay keenayso 31-da July ay keenahay dhacday. Laakiin marka su-aasha marka waxaa waa anaga campaign hadda ka hadloonaa, sax? Meesha maxaa ku qoran? eFootball Series 30 anniversary campaign. So campaignka marka ma eFootball FIFAhaas, FIFA e oo FIFA e Worldka may ka dhigayaan oo 2025-ta kii may ka dhigayaan campaign mise waxay ka dhigi doonaan event? Event waa fasatiin mo meesha oo inta matchkiisa u geli doonaan camal, macnaha qaybtaan mo meesha event PvP, event AI geeskan iyo event kala gooni ugu sameynayan. Okay, ani ahaan event way u sameynayaan, 80%, 90 event way u sameynayaan. Laakiin su-aasha taagana marka waxaa ah, campaign ma ka dhigi karaan? Macquul waay, way ka dhigi karaan campaign. Okay, maxaa kaleeto marka campaignka markasta la dhaho macquul waaye e FIFA e hadhe FIFA e World Cup balaa magac xun kaas inaa sugno waa laga yaabaa. Ko number one waxa waaye ku ugu cadcad waaye aa sugayna in laga dhigi campaign. Okay, number ko. Number laba maxaa waaye marka? Campaignkan kale oo summer tourkana woo yaalaa, saa ujeediin. Kan meel dhig, kan waa usoo laabanayna, topic kaluu leeyahay kan leex ka dhuumo, waa usoo noqonaynaa kaas. Dad qaar aa umaleeya free le waa saksaki le waa usoo noqon, waa ka hadlaynaa kaas. Kanna marka anniversaryga marka next maxuu noqon karaa? Sawirkan yaa xasuusto sanadkii lasoo dhaafayay 2024-ta markay dhammaanaysay maxaa la keenay 2025-ta? Saa ogtihiin gameka dhammaad oo ku jiraa, dhammaad oo ku jiraa weliba. Xataa hadda still aanim idin dhahayo. Dad qaar waxay dhawaan 14-ta bishoo dhammaana, 28-da bishoo dhammaana. Ani ilaa hadda waqti ma idin sheegayay, maxaa yeelay ilaa hadda Konami si official ma u sheegin. Waa la dhahooyaa haa, haddaa maqashi 14-ta bishoo dhammaana, warkaas war saxan waay. Dad qaar way dhahooyaan.
28-ka haddii loo isna wuu saxsan yahay, waa la dhahooyaa. Laakiin sida runta ah waxa ah, official miya warkaas? Maya, official ma ahan. War oo saxiix ee Konami sheegta miya? Ma ahan. Waxaa waaye laakiin war ee dadka dhan ee wada rabaan, ee wada jecel yihiin, ee warka afka ku hayaan waaye. Taas ogow, labadaasay kaa hoos bixin. Warkaa la sheegayo war official miya mise war la qiyaasanayo waaye? Taas labadaas madaxa ku aymaanka. Okay, marka kan new season comingka 2024-ta markay dhamaanaysa, 2025-ta bilaabanaysay, aala ka eray freeyaashaan wax maba ka helinbo. Idinka hadaa wax ka heshiin waa xasuustiin, sax? Okay, kaas campaignkaas in la keeno way u badan tahay. Haddii marka su-aasha hadday imaanay, marka haddii campaignkaas la keeno, campaignkaas hadduu wow dhaho 2 isbuuc oo soconaa, sax? Wow hadduu dhaho 2 isbuuc oo soconaa ama 3 isbuuc, 3 isbuuc mu maleynaya inay 21-kooda oo kale update ka dhigayaan. 2 isbuuc haddoo socdo, markaas 14-tay u badanaya qiyaasta gameka 2026-da la keenaayo. Ah, sax sax. Weliba laba kun labaatan iyo taadhe 2026-da eFootball waxaa la keeni doonaa markaas 14-ta Agosto oo bisha hadda bilaabanaysa. Sababta idin dhahayna waxaa waaye campaign haddoo 2 week socdo, 14-ka bisha, 13-ka oo dhamaana, 14-ka ku ekaana. Taas marka maxaa caddeyn kale usiiya? Marka waxyaala kale still qiyaasaa wadanaya, ma ahan waxaan official ay Konami ee shaacas xilliga keenayso. Haddaa ogtihiin, waxyaala fara badanaa la bedelay. Waxyaalaha la bedelo waxaa kamid oo kaleeto in oo daily gameka waqti lagu daray. Okay, still meesha hadda aa ku dhignaanayaa campaignka hadda oo ugu dambeeya seasonka la keenaya dhahay haddoo 2 isbuuc yaalo penaltiga. Marka penaltiga waxaa la rabay inay dhamaato beritoole oo Khamiisa inay dhamaataa la rabay, waqtigaa lagu daray. So waa fahmi kartaa, waxay ugu diyaar garoobeen ayaga 2026-da inay beritoole dhameeyaan ee keenaan oo maintenancegeeda, laakiin waqtigay ku dareen ileen eventyaal iyo waxyaala kale oo soo haray. So marka 2000 waxaa la dhahay bisha sideedaad 13-deedii dhamaanay, Arbacadii oo kale dhamaanay, 14-ta bishana Khamiis waayo. Waa dareemi kartaa mar haddee dhamaato daily gameka maxaa yaalo? Idinka waa ogtihiin, daily gameka haddoo dhamaado update le waay bis. Daily gameka oo dhamaaday, update si toos ah. Marka haddee ay rabaan inay 28-da ka dhigaan oo kale, September ka dhigaan oo kale, daily gamekay qaba lahaayeen waxay gaarsiin lahaayeen ilaa ay September. Hadda waa fahmusinimo, laakiin still warka ma ahan official. Arbacada kale soo socoto marka 13-da la gaaro, haddana waxay dhihi karaan 2 isbuuca ku darnay. Ogowya, wax walba gadaalu iska bedeli karaa. So ha isdhihin ani ma nihin malag iyo malaa'ig iyo wax noo soo waxyoonayo ma jira anaga. Okay, anaga wax qof noo soo waxyoonayno ma jira, bini-aadan aan ani. So marka waxaa laga yaabaa in markii la gaaro waqtigan oo dhammaan rabo, sida hadda ee waqti ugu dareen, ileen inuu 31-da July dhammaanayo sanadka markuu bilaabanayo sheegeen, sax? Hadda way isbedeleen, waqtiga ku dareen. So marka waxaa laga yaabaa markii la gaaro inay waqti ku daraan, laakiin waqtigan ay ku dareen marka ma awoodin hadda inay bil ku daraan. Haa, way awoodeen. Waxay ugu dari waayeen wax badanaa meesha ku jiro. Macquul inuu 14-ka Agosto 2026-da markaasaa filahayno. Qof walbane waa loo badinaya waqtigii dadka badanaa u badinayaan waaye. Okay, so marka daily gameka xilligaas oo dhamaana isha ku haya ayagane. Anigu waa muhiima ii aad in oo lagu darabo, muhiima ii aad. Okay, dadkan badanaa mid Agosto waqti walbay noqon kartaa. Ka socona kan. Midda kale marka taleefanada qaar oo gameka ku shaqeyn haynin, warkaan war muhiim waay, si zaaid ula socdo. Dad badanaa waa arkay oo meeshaan marka lasoo gaaro oo taleefanada, dad badanaa waxaa jiro oo meeshaan views ka helaan oo viewska bis ka soo galo. Warkaan si nadiifa kugu sheegaa. Waxaa jiro taleefon markay imaado qiyaas qiyaasii ma lahan. Taleefon markay imaado intaa dhahdid muxuu ahaay qiyaas geshid ee 10S ku shaqeynaayo, intaa dhaho maanta wiil maskiin oo gurigiis ka joogo wadan kurkuri qararaf iyo maamada intuu geergeliyo lacag kale Kenya oo dhihin, baasha meelahanay ka xumaataa. Markii lagaa sanad walba waa la lahaa taleefon hebelaa babababa ismuus ismaqalna. Marka Konami taleefona qaar ay dhahdan ku shaqeynayaan. Marka si tartiib u dhegeyso, inta wax ay shaacisay kuu sheego. Okay, number one, Konami ma ka hadlin Samsung iyo Android wixii wato dhan ma ka hadlin. Hadda kadib hadday ka hadlaysa ma sheegin. Hadda warkaa kuu sheegayo maanta maantoo Arbaca eh, 30-ka July eh, duhur ee ii tahay oo duhur weli 12-ka saaca ay igu socoto, Konami Samsung iyo Android wax ku saabsan dhan ma ka hadlin. Warkaas war oo nadiif oo banaanka yaala ma yahay? Ha. So markaa daawadatid Samsung, Android ama taleefonka aa wadatid hadduu Play Store leeyahay oo waxa loogu soo degsado, warkaan aa sheegayo shaqo iyo shuqul ma ku lihid. Taleefonkaaga hadda hadduu game kuu shaqeynayo, seasonka soo socdana wuu kuu shaqeyhaa. Hadda war kale dhexda kasoo baxa ma sheegin. War kale hadduu dhexda kasoo baxo Konami isbedesho ma sheegin, laakiin waqti xaadirkan wuu kuu shaqeynaa taleefonkaaga sanadka soo socdo. Okay, taleefanada u shaqeynayni maxaa waaye? Marka update muxuu ahaa la shadwadgareeyey oo October 2025-ta ah. The game will no longer be played on devices with operating system older than iOS 15. iPhone-ka saa ogtihiin iyo iPad-ka wuxuu ku shaqeeyaa software Oo ku shaqeeyaa oo version uu leeyahay. Marka softwarekaas gameka waa softwareka waxaa wax ku saamaxayo taleefanka gudihiisa inaa isticmaasho taleefanka ama iPadka. Waxaa waa qolofska, waa ogtihiin, waxa gudihiisa ku jiro waa wax shaqaysiinayo. So softwarekaas wuxuu ku saamaxaa inaad game walba ku dheeshid, taleefanka ku isticmaasho, wax walba aad ku samaysatid. So softwareka marka waxaa lagu dhahay haddii oo 15 micnaha wixii ka hooseeyo, 14 oo kale haddaa wadatid, waa ku jirtaa geeraa gale. Weli warka waa lagu faahfaahiyey. Waxaa lagu dhahay iOS version 15 and above able to play eFootball, way dheeli karaan eFootballka lagu dhahay. iOS version 14 wuxuu raba ahaada, numberka horeba ha qaato, xx lagu saaray, macnaha eber eber ma lagu dhihin. Macnaha waxaa lagu dhahay iOS version numberka horeba ha qaato, 14 iyo wixii ka hooseeya macnaha, and under iyo wixii kasii hooseeya lagu dhahay, able to play by updating to iOS version 15 or above. Waxaa lagu dhahay warka waa lagu nadiifa lagaaga dhigay. Hadduu 14 kuu yahay, maku dheeli karta xataa ma lagu dhihin. Update dhaho, 15 ka dhig aa lagu dhahay. Marka ma fahmaysaa? 15 ka dhig aa lagu dhahay. Okay, inta marka hoos markaa imaano, waxaa lagu dhahay sanad markii hore, before hadda waqti xaadirka inta updatekaas la gaarin ya updateka October inta aan la gaarin. Hadda waxaa jiro, ogow midda kale, updateka hasku qaldina. Updateka oo muxuu ahaay oo hadda oo kan oo August soo socdo iyo kan October yaa la isku qaldin. Agosto hadduu iPhonekaaga version 15 ka yaryahay, still uu ku shaqeynaa 2026, laakiin markii la gaaro waa October. October waa baasha wax fahmaya. October ma dhowo, October, Agosto, September, October, 2 bilaa naga xigto, waa bishii saddexaad. Okay, bishii saddexaad dhexdeeda waaye. So marka dadka marka oo deviceka wato iOS, macnaha marka hore wuxuu u shaqeyn jiray iOS 13 oo kale qofka wato wuu u shaqeynayay. Qaybta hoose marka la imaado fiir, marka iOS 15 aa lagaa rabaa hadda. iPad 6S adhe, iPhone 6S or above wuu u shaqeyn jiray marka hore, still sida waaye, iPhone 6S iyo wax ka koreya wuu u shaqeynaa. iPad Pro macnaha muhiimadda deviceka ma ahan, muhiimadda waxaa waaye softwareka ku dhex jiro. Still weli waa fahanteen oo malaynaa. Muhiimadda waxaa laga hadlooyay ma ahan taleefanka. Okay, iPhone leedoo kale, iPhone 11 qofka wato versionka wuu bedeli karaa, 15 oo ka dhiga karaa. So waxaa laga yaabaa qof oo qad fiican haysin helin oo qadka helin softwareka taaban, taleefanka mar walba isticmaalo, iPhone oo wato 11 wato oo versionka 15 ka gaarsiisanin aa laga yaabaa inuu jiro, oo hore u gatay 15 11ka oo weli software update weligiis noloshiisa marinin waa jiraa, macquul waay. So marka isku day inaad versionka mar walbo aa kor u qaadid, kor u qaadid. Okay, so marka taas waa taas. iPadka 7 generation iyo waxaas still ku shaqeynaa, macnaha aa ka socona waxaas oo dhan banaanka naga dhig. Marka maxaa kale marka loono oo warbixino kale aa noo heesaa? Raalli ahaada videoga haddoo dheeraado, mar walbaa idin sheegaa Lone Gamer walaalkiin videoga wuu iskaga taataagsadaa. Okay, intaa warbixinta kaleeta gale. Marka hal war oo muhiima idin sheegaa iyo idinka hoos bixin. Shax eFootball aa giveaway ahaan u dhiibooyaa Kikteyda Lone Gamer One aa ku qoran, soo booqo. Daawashada lagu qaadanayaa, wax nasiib ma jiro, wax adaa shaqaysanaysid, daawashada aad daawatid aan ku qaadanaya giveawaygaas. Yes, ha shax qiimigeeda $100 wax ka badan ee aa soo gadaa, 3200 iyo hal hoo shax eh aa rabaa inaan giveaway aan ku dhiibo. Okay, so marka watch time iyo waxaa la tartamaa socdo. Kaalinta koowaad qof gala shaxdaas uu qaadanaa, kaalinta labaad iyo lacag uu qaadanaa, $5 uu qaadanaa, kaalinta saddexaad oo kale $5. Macnaha lacagana waa dhiibi jira, lacagaha sida u socdaa. Maalin walbane daily giveaway aan sameynaa ku dhawaad ilaa iyo 10 qofood eh. Taas waa haysiin mo. So marka taasna aan la socono. So marka isku day linkigeeda qaybta commentiga hoose kuusoo dhigaa inaa xaggaas muxuu ahay John naga soo dhaadid oo naga soo raacday linkiga. Videoga markaad daawanaysa live aa ku jirnaa, ilaa cabada live aa ku jiro rabnaa. Maxaa kaleeto qaabka loo samaystaa daaratidni? YouTube-kayga gudihiisa gali kartaa. Video waxaa yaalo how to make Kick, macnaha how to create Kick account aa ku qoran. Khamiista hadda mee teeda kale ka horeysa soo dhigay, gadaalaa ka fiiri kartaa. Adii afar video ka hor waaye. Meesha videoska taabso, waa arkay kigaaba ku sawiran, calaamad cagaaraa saaran. Okay, shaxda marka Muusow ka faa'iideysa shaxdan, maqadeeyow hadhayn level shax isii ah, shaxdan isku day inaa ka faa'iideysatid. Aa ka socono insha Allah. Shaxdii waxaas marka laga tagane, points iyo waxaasaa jira, dhibca la aruursanaayo, lacaga kalaa meeshaas laga heli karaa, coins iyo waxaasa laga gada karaa. Waxaasoo dhanna micnaha de walaalkiin waa wax ma iskaala heeno. So marka haddaa aaminsanayninne maku dhibaayey. Qofka aaminsanaynin waxaasoo isdhahaayo oo been sidii loogu sheegayo oo wareeray, Muuse dhib ma lahan, waa maasan tahay. YouTube intaa iga daawanaysa ku maasan tahay, maku dhibaayey, laakiin waxaas way jiraan, imaaw ka faa'iideyso. Aan ka socono marka next summer tourka nagey. Marka summer tourka aawa meeshii ee Arsenal iyo ay ku sawirnaayeen iyo AC Milan. Summer tour campaignkan yo idin gambanin, asina 13 maalin aan ka niman fiiriya, asina 14-ta bishoo dhammaana. Haddaa ogtihiin Isniinta maxaa la keenay? Arnold ba maxaa loo keenay? Waaya loo keenay summer transferka? Ogow, summer transferka qeybo kaloo lahaana. Yesa ilaa campaignkan intuu yaalo summer transferka qeybo kaloo lahaana. Taasna niidu ku hayo, ma Isniintay keeni karaan, ma Isniin dambay keenayaan? Taasna intaasoo dhan Ilaah og, Allahu aclam, waa arki doonaa insha Allah. Warkaas markuu inta xalahaas noo yahay, marka ibigaasha la keenayo waxaasa kaa dilowna hadda mo topic meesha soo maraysaa, sax? Yes ha.
Number one, marka summer transferka naga dhaaf, summer tourka yaalo, summer transfer qasab waa wuu imaanaa, qeybo kale way imaanayaan. Aan ka socona marka. Waxyaalaha kale aan ka hadlayna waxaa waaye war weyn oo waxaa jiro sawirka Ronaldo Nazario oo dadka dhan ay dhowayaan Ronaldo Nazario abaa lasoo Muusow. Marka kaala marka Lone Gamer sugaysa mo mis qof kale sugaysa Muusow? Haddaa aniga sugaysa warbixintaas inaan ka hadlo, brother, shaaca kaaga qaadaa. Ronaldo Nazario haddaa isdhahoosid britole wuu imaanaa, Muusow, warkaas official ma ahan. Marka war nadaamo saacaddan video YouTube-ka aan sameynayo, warkaas war official ma ahan. Hadda kadib haddii laga dhigayo ma ogi, laakiin waa laga yaabaa inuu imaado. Marka waa fahansantaa mo, laakiin warka still official ma ahan. Kaarkaas muxuu ahay official weli ma laga dhigin. Haddii la keeni lahaa xataa hadduu kaar oo si deg deg arba haddoo kale galbiyo kale Konami laga yaabaa inay post iska soo dhigtay ilaa Ronaldo Nazario keenayna, laakiin weli ilaa hadda lama sameynin, official ma ahan. Videogan hadda aad daawanaysid Ronaldo Nazario haddaa aragtid, gacan ku sameys waaye. Dadaa samaysteen sawirka, waa la editgareystay, dadaa suuqa gashteen, meel walbuu yaalaa, meelaha looga hadloo kale, Redditka oo kaleeto, Twitterka, wax walba uu dhex socdaa, laakiin still gacan ku sameys waaye. Warkaas war oo banaanka idin yaala waa moo. So waa isdhihin britole Ronaldo weyne, Ronaldo Nazario R9 soo socda, ah kabiiba has dhihin waxaas ka soco. Marka warkaasaan ka gudubna, shaac waa kaaga qaaday. Okay, maxaa kala imaan karo? Baagi waxaas ma la keeni karaa? Baagi kaleeto gooniya waa la keeni karaa, ha epic-yaal waa la keeni karaa. Databaseka hadda waaba sii dhamaadaba, databaseka wax yaraaba kusoo harabo, gameka inuu dhamaad yahaa loo jeedaa, because hadda databaseka hadda xooga maba saaraanba, wixii lasoo dhaafay iyo waxaasay kula laabtaan. So marka taasna waa taas. Player of the Week waxaas dee waa isku ogtiin dee, ciyaaro ma jiraba. Player of the Week inaan ka hadla maba ahanba, waxay rabaan iska keenayaan, waa qashin caadiya waaye. Baagi kale oo beli iyo waxaasna waa lasii deynayaa. Ka socono qaybta intaa soo fiirina. Marka manager ma laga yaabaa in la keeno? Hadeeba Pep Guardiola iyo wax keeni waayeen sanadkan oo 2 isbuucna ee soo hartay, gameka dhan ee 2 isbuuc ee soo hartay la dhahooyo, manager waa laga yaabaa inay keenaan labada isbuuc. Hadday rabaanna way iska aamusayaan, Konami allah. Laakiin ogow, managerada hadda la keenaayo, kuwa hadda ugu dambeeya, Martinezkan iyo waxaan oo kaleeta, kan Turka kan iyo kuwa micnaha hadda ugu dambeeyo, ogow kuwa waxay noqonayaan focus kala saarayo lagu dheeli doono, cause hal boosterle seasonka soo socdo ebro sii noqonaa, midka manager booster la-aanta camal oo noqonaa. Taas midaas la socdo. Okay, 2026ka double boosterka ha shaqaynayaan. Hadhow wax kale hadday ka dhigayaan managerada ma sheegin, triple booster hadday keeni rabaan, epic cusub hadday manager cusub, waxaas waa arkaynaa. Laakiin ogow, qofkii oo manager fara badan haysto ma khasaaraayo, maxaa yeelay manager linkiga baasha oo link upka managerku ku saabsan yahay booster managerka si sida waxaasba manager kaleba loo keeni rabaaba asaa loogu talagalay. So taasna waa taas. Marka dee guys, isku daya xataa haddii oo Kickta naga daawanaynin, ugu yaraan inaad baal ka samaysatid oo follow naga soo dhaadid si 10K Kickta u gaarno. Okay, si 10K Kickta u gaarno. Midda kale, YouTube-ka badanaa niyo qadaqadihii wax buu sameeyey, laakiin muxuu ahaay, commentiga waxaa kusoo qortiin 30K oo kale si aan u gaarno, muu tuuraa muxuu ahaay nasiib oo giveaway haa imse maya noogu soo qoraa. So marka YouTube-kani insha Allah ama 30K hadda maanta meeqaa maroona? I don't know, fiiri kari hadda saacadan. 30K haddaa gaarna, muxuu ahaay, in one week, like khamiista soo socota intaan la gaarin, okay, shan qafood aan nasiib u tuuraa. Shantaas qafood calaa qofkii $3 asiinaa. War nadiifa maayno haddii waxaa waa, laakiin 30K aa gaarnaya, 30K haddaan ugu tuurtiin. So marka peace and love, dhalinyaro, maalin wanaagsan. Walaalkiin Lone Gamer waaye. Subscribe saara, share meeshaa ku dhigi kartiin, WhatsAppka, meel walba video share noogu dhaha. Peace and love, sharaf iyo karaamo.